Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Ku dhowaad 300 oo qof oo gaajo iyo haraad ugu geeriyooday degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Culimada iyo waxgaradka degmada Baardheere oo sheegay in xeryaha barakacayaasha ee degmadaasi isku beddeleen xawaalo waradeereedyo.
Boqolaal caruur ah oo ay saameysay abaaraha dalka ka jira oo la dhigay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Xiisad ka dhalatay kufsi loo geystay saddex haween ah oo ka taagan deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud.
Midowda iskuulada gobolka Banaadir oo qaadacay hanaanka ay wasaaradda waxbarashada u qaadayso imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan.
Somaliland oo ciidamo dhigtay wadooyinka magaalada Hargeysa iyo mucaaradka oo mar kale ku baaqay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Muuse waa Muuse Biixi.
Qaraxyo ka dhacay caasimadda Ukraine.
Iyo dibadbax andhaadeed dad badan oo ku waxyeeloobay qarax iyo dab ka kacay meel u dhow dekadda ugu weyn waddanka Bangaladesh. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 5ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena duhur soo saaray.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Ku dhowaad 300 oo qofood ayaa lagu soo warramayaa inay gaajo ah raadba ugu geeriyoodeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xilli culimada iyo waxgaradka degmada Baardheerena ay sheegeen in xeryaha barakacyaashaasi ee degmadaasi ku suganna ay isku beddeleen goobo xawaal wadareedyo ah. Waxaanu ka wareysanay wariyaha Baardheere uga soo warramay KNN, Yaxya Cabdirasaaq Soofe.
Xuseen, aad waa umahadsan tahay. Magaalada Baardheere waxaa ka jirto xaalad nolol xumo aada u liidata. Xeryaha barakacyaasha maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo gaarayo dad barakacyaal ah oo kasoo barakacay miyiga gobolka Gedo iyo Baayo Bakool. Tusaale ahaan xerada Iftin oo ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee degmada Baardheere, sida warbixinada aad ku arkayseen, waxaa ku dhintay dad gaaraya 280 qof 7da bilood ee halkaasi degnaayeen. 240 ka mid ah waa caruur, halka inta kalena ay yihiin dad waaweyn. Marka xaalad bini-aadamnimo oo aada u liidata ayaa ka jirta ayaa la dhihi karaa xeryaha barakacyaasha degmada Baardheere.
Yaa tira koobay oo xaqiijiyay tirada dhimashada inay intaa gaarayso?
Dan waxaa jira guddi ka kooban culimaudiinka degmada Baardheere iyo waxgaradka degmada iyo hay-adaha maxalliga ah iyo ADBS ku yidhaahdo oo guddiga xeryaha barakacyaasha. Guddiyo noocaas ayaa jiro oo iyaga iskooda iskugu xilqaamay in ay dadkaasi u gurmadaan, oo maalmihii u dambeeyeyba magaalada gudaheeda dadka wax looga aruurinayay. Marka guddigaasi ayaa la socdo waxaa ka jiro xeryaha barakacyaasha, iyaga ayaana shalay sheegay.
Marka ma dadka miyiga ka yimid markay yimaadaan miyay dhimanayaan oo gaajo u dhimanayaan, mise deegaankaas kuwii ku noolaa ayaa sicir barar iyo abaartu ay saamaysay, mise waa dadkii magaalada soo galay?
Dadka dhimanayo dadka barakacyaasha oo miyiga ka yimid waayo baadiyaha sida Gedo, Bay iyo Bakool. Ma ahan dadka waxay u dhimanayaan gaajo iyo ma aha macluul oo keliya. Sidoo kaleeto waxaa jirta in dadka cudurro ay u dhimanayaan, caruurta siiba. Waxaa jirto cudurka jadeecada ayaa si xun ooga dilaacday xeryaha barakacyaasha. Marka gaajo, cudur iyo waxyaalo noocaas ay dadka u dhimanayaan.
Maxaa dadaaloo socdo dadkaas loogu gurmanaya oo aada ogta?
Wallaahi dadaal hadda muuqdo oo dadkaasi loogu gurmanayo kama muuqato Baardheere.
Marka laga reebo qeylerdhaan ay dirayaan guddiyadii aan soo sheegnay, guddiyada abaaraha degmada Baardheere, culimaudiinka iyo dadka waxgaradka ay iskugu jiraan, baaqiyo lasoo saarayo ma ahane ma jirto, Xuseenow, wax gurmad oo hadda muuqdo oo wax looga qabanayo arrinta hadda taagan ee macluusha isku bedeshay.
Wariye Yaxya Cabdirasaaq Soofe oo Baardheere ku sugan ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena xiga ayaad maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Boqolaal caruur ah oo ay saameysay abaaraha dalka ka jira ayaa la dhigay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ku sugan isbitaalka Banaadir ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Isagoo maadsan tahay, isbitaalka Banaadir waan hadda ku suganahay ayaa ku dhawaad boqolaal caruura kuwaasi oo abaaraha ka jira dalka saameyn uu ku yeeshay. Waxaa soo ritay caruurtaani nafaqadaro iyo jadeeco kala duwan, iyagoo isbitaalka loo keenay dawooyin kala duwan oo la siinaya caruurtan.
Marka tirada rasmiga ma sheegeen maamulka isbitaalka carruurta la dhigay?
Ilaa hadda tiro rasmi ah oo maamulka ay sheegeen ma jiraan, laakiin waxa indhaheena qabteen oo ah ku dhawaad boqolaal caruura kuwaasi oo uu soo ritay cudurka jadeecada, sidoo kale kuwa nafaqadaro haysa ayaa isbitaalka yaalla.
Marka waa sidee xaaladda carruurtaas markaa u kuur gashay, waalidiintooda la kulantay, noloshooda maxaa isku bedela markii la keenay ilaa hadda ma kuu sheegay nolol noocee bay ku jiraan?
Waalidiinta qaarkood oo inala hadlay waxay sheegeen in tan iyo markii isbitaalka yimaadeen isbedel uu ku yimid caruurtooda, balse kuwa hadda yimid oo weli barakac ku jiro oo yimid waxay sheegeen in ay tahay wax aan la arag hore loo arag. Caruurta qaarkood nafaqadaradooda aad ayay u liidataa, iyaga oo aada u liita. Waxay sheegayaan in abaaraha dalka ka jira uu aada u saameeyey, sidoo kalena aysan cuninba caruurtooda muddo toddobaad ah wax ay cunaan aysan haysan. Waxay ku sheegayaan sidoo kale in abaartaani ay tahay mid aada iyagu saameyn ugu yeelatay. Maamulka isbitaalka ilaa haddana lama hadlin, laakiin si hoose aan ula hadalna waxay inoo sheegeen in tan ay tahay abaar aada u saameysa, laakiin ay la tacaali doonaan inta tabartooda ah. Islamarkaana waxay sheegeen in shalay uu soo booqday ergeyga gaarka ee arrimaha biniaadamnimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu kuurgalay xaaladda dadka halkaan ku sugan, sidoo kalena ay la tacaali doonaan wax walba oo kusoo kordho, caruurtaana ay sida ugu habboon ay ugu shaqeyn doonaan.
Sida uu kusoo warramayo wariyaha KNN uga soo warrama gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamedna, xiisad waxa ay ka taagan tahay kufsi loo geystay saddex haween ah, waxaanay ka jirtaa xiisadaasi deegaanka la yidhaahdo Kaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Xiisad ka dhalatay dhac loo geystay xoolo ay lahayn dad reer guuraha iyo kufsi loo geystay tiro dumar ayaa ka taagan dhulka miyiga ay ku teedsan deegaanada Dhabbad iyo Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, taasoo u dhaxaysa maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanada Dhabbad iyo Galnasoor ee gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa imaatay kadib markii maleeshiya hubaysan oo ka soo jeeda deegaanka Dhabbad ay xoolo badan ay ka kaxaysteen dad reer miyi ah, kuwaasoo ku nool baadiyaha deegaanka Kaxandhaale. Waxayse sidoo kale kufsi u geysteen in ka badan saddex dumar ah oo dadka deegaanka, kuwaasoo hadda xaaladda caafimaad lagula tacaalayo deegaanka Galinsoor iyo deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan soo gaarsiiyey in ka badan 13 carruur ah, kuwaasoo fal kadib goobta isaga baxsaday. Gudoomiyaha deegaanada Tuula Qorax iyo Galgalad ee Galmudug, Maxamed Axmed Shidane, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in maleeshiyaadka hubaysan ay dhibaato ka geysteen dhulka miyiga ay ku teedsan deegaanada Kaxandhaale iyo Galgalad. Waxa uu sheegay in kufsi wadareed loo geystay dumar badan oo deegaanka ah, kuwaasuu sheegay in hadda xaaladda caafimaad lagula tacaalayo Galinsoor iyo deegaanka Bandiiradley. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xiisad u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay aaggaasi, islamarkaasna ay suuragal tahay inay isku dhacaan, dhibaatada ka dhalatay intaas ay kasii badan karto.
Walaala, waxaa meeshaa ka dhacay abaare shantiiyo barkiibaa Maleysiyo hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Dhabbad baa halkaas dadkaas weerar kusoo qaaday. Xoolo waxay dhaceen 7000 iyo markii hadda tirakoobkii aan isku duunay 234 neef oo ari ah iyo 73 geel ah iyo ilabaa 10 dameer. Kufsi wadareedna waa geysteen, gabdhay u geysteen. Haddii Ilahay ku carruur badan waa jir dileen. Arrintaasna sida walaal aan kuu sheegayay u dhacday. Inta hadda aan xaqiijinay ilaa saddex gabdhood baa kufsigaas loo geystay. Dadkana gabdhaha dilanna ilaa 11 waa ka badan yihiin oo nabarada liifka iyo banadka iyo lala dhacay iyo jugta. Ciyaal badan oo dhalinyar yara oo carruur ahaa oo gabdho lahaa oo weelal lahaa waa dhaawacyaa gaaray.
Masiibada intaa la eg baa meeshaa ka dhacday oan ku aragnay oo aan waxa weli soomaalinimada iyo biniaadnimadaba ka baxsan baa meeshaa ka dhacay. Walaalow hadda waa roon tahay, baaritaamaana ku socda, waxaana la keenay Bandiiradley iyo Galinsoor, isbitaalladaana la geeyey. Haddee kufsigaasa walaa la soo gaaray, adugu waana la dabiibahaya, waa lala tacaalahaya.
Bilii lasoo dhaafay dhacdooyin noocan oo kale ayaa joogto ka noqday aagga deegaanka Xandhaale ee gobolka Galguduud, waxaana soo laabtay dhacdooyinka u dhexeeya maleeshiyabeeleedka kasoo kala jeeda Galasoor iyo deegaanka Dhabad ee gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mas-uuliyiinta midowda iskuulada gobolka Banaadir ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ku eedeeyey in ay ka baxday heshiis ay hore u galeen oo ahaa in wasaaradda iyo midowda iskuulada ka wada shaqeeyaan imtixaanka dugsiyada sare. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ardayda qaar loo diiday kaararka ay uga qaybgalayaan imtixaanka galaaska 12aad ee sana dugsiyeedka 2021-2022. Waxyaabaha kale oo ay cabashada ka yihiin waxaa ka mid ah in wasaaradda ay xiriir toos ah la sameyso waalidiinta iyo ardayda, taasoo meesha ka saartay doorkii maamulada iskuulada.
Somaliland waxay ciidamo dhigeen waddooyinka magaalada Hargeysa, waxaana mucaaradka Somaliland uu ku baaqay mar kale in banaanbax la dhigo, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan soo diray.
Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland, taasi oo uu sheegay inay faraha kasii baxayso noloshii asaasiga ahayd oo wax waliba qaaliyoobeen, taasina loo baahan yahay in wadajir looga baxo. Madaxweyne Biixi ayuu ku eedeeyey in uu ku tagrifalay dastuurkii Somaliland oo uu sheeganayo awooddiisa.
Waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jira inuu saacaddii 94kii uu ahaa isagu ahaa xubno u waaweyn dalkaas dagaalka sokeeye sameeyey inuu maantana dalka gaadhsiiyo ayuu diyaariya. Dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadlayn maalin kala garan doontaan haddaydu maanta ka hortagi weyda balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dalka Somaliland waxgaradka, culimadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa ugu qaldanya qabta dalka khatar buu geliyay. Maantana waxay u eegtahay Ilaahay kama dhigay inuu doorashooyinka xeerkaa aan jirin maxaa ururo toos ah inuu maantana sabab ka dhiganayo ayaan ka yaabaya inuu maantana ti oo kale uu qas inagu geliyaa ururo toosa oon sharci ahayn oo dad kiciye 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 ka kacay biibitooyin ayuu ilahay waxaan ka baryayaa inaanu 94kii nagu celin. Laakiin ninku waa ninkii, habkiisu waa habkii, dhaqankiisu waa dhaqankii, wax u kordhay ma jiro. Uu ka bartay intaa uu jiray iyo wixiina soo maray. Marka Ilaahay nagama dhigee tii baan ka baqaya inuu maantana ina geliyo.
Geesta kale, ciidamo kala duwan oo booliiska ah iyo kuwa argagixisada la dagaalama ayaa la dhoobay waddooyinka ay u sugaan amniga, kuwaasi oo xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku baaqayaan inay sameeyaan banaanbaxyo shacabku ay ku diidan yihiin muddo kororsiga madaxweyne Biixi, furista ururada iyo sidoo kale sicir bararka maciishada, korontada, leydhka iyo biyaha. Madaxtooyada Somaliland ayaa isku hayaa arrinta ah furista ururada, kuwaasi oo ay xisbiyadu diidan yihiin, madaxtooyaduna ku adkaysanaysa in 10kii sannaba mar dastuurku sheegayo in la furo, balse xisbiyada mucaaridku waxa ay ku doodayaan in doorashada madaxtooyada la qabto sanadkan, furista ururadana dib loo dhigo sidii doorashadii madaxweyne Daahir Riyaale la qabtay. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Inta la xaqiijiyey 50 qofood ayaa ku naf waayey, 300 oo kalena way ku dhaawacmeen dab markaas xoog badan oo qabsaday goob lagu kaydiyo konteenarada oo ku taala koonfur bari ee dalka Bangladesh. Saraakiisha dowladda u hadashay ayaa sheegay in dabka uu markii hore qabsaday qaybta konteenarada la dhigo ee dekedda magaalada Satakunda kadib markii ay dhasheen qaraxyo waaweyn. Sida laga soo xigtay kooxaha gurmadka, ilaa iyo 300 oo ruux ayaa waxa ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi waaweyn oo xarunta gudaheeda ka dhacay in la geeyey xarumaha caafimaadka. Sida warbaahintu sheegtay, xataa ciidamada dabdamiska ayaa ka mid ahaa dadka ay dhibaatadu soo gaartay kana soo gaartay dabka ka kacay goobta konteenarada la dhigo ee Bangaladesh ku taala. Tirada khasaaraha nafeed ayaa laga cabsi qabaa inay intaasi kasii kororto, maadaama weli kooxaha gurmadku ay ku mashquulsan yihiin samata bixinta dadka xarunta ka shaqaynayay oo qaarkood la raadinayo.
Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar, oo tiro qaraxyo ah ayaa gilgilay qeybo ka mid ah magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine kadib weeraro ciidamada Ruushka ay ku qaadeen. Magaalada ayaa gashay xaalad degdeg ah, waxaana istaagay gaadiidka dadweynaha iyo adeegyada bulshada qaarkood. Waxaa la aaminsan yahay diyaaradaha Ruushka in ay duqeeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Kiev, waxaana jira khasaaro soo gaaray dad rayid ah. Waa weerarkii ugu horreeyay ee dhowr toddobaad lagu qaaday magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha dalkaas waxa uu sheegay in xaaladda magaalada uu ku tilmaamay mid aada u adag.
Warkii dunidooda kala socoteen KNN na waa naga intaa.